Wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa kulan howleed ku qabatay magaalada Muqdisho, kaasi oo ku saabsanaa arrimaha federaalka. Waxaana kulan howleedkaasi ka qayb galay dhalinyaro ka kala socday degmooyinka gobolka Banaadir. Mawliid Maxamed Sabriye ayaa warkan inoo sii faahfaahinaya.
Kulan howleedkan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa loo qabtay dhalinyaro ka kala socotay 17-ka degme ee uu ka kooban yahay gobolkan Banaadir, kaasi oo lagu baranayay arrimaha federaalka iyo sida uu ku yimaado. Qaar ka mid ah dhallinyaradii ka qayb gashay kulankaasi ayaa su'aalo ku saabsan arrimaha federaalka weydiiyey Cabdinaasir Xaaji Maxamed oo ah agaasimaha waaxda federaalka ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, oo isagu bixinaya casharkaasi ku saabsan fahamka arrimaha federaalka iyo hababka uu ku yimaado.
Waxaan ku jirnaa 6 sano. Ma laga yaabaa 10-ka sano ee dhiman Soomaaliya in federaalkan ee qasqabsiga ka taagan ee dhibaatada ka taagan inaan ka baxno? Anaga dhalinyaraa nahay, aaday noo dhibeysaa markaan aragno dowladeenii iyo maamuladeenii oo midba midka kale iskugu jawaabayo meediyaha, isku awood sheeganayo. Run ahaantii dhalinyaro wax baranaysaana waxaan rabnaa inaan wax ka bedelno federaalku. Wadamo badanaa horumar ka sameeyey, waad aragtay, wadamo badanaa nooga soo sheekeysay sida Switzerland, Canada, India.
Annaga waxaad moodaa Soomaaliya inuu ka yara duwan yahay nidaamkaasi. Marka waxaa loo baahan yahay in la isticmaalo farsamo badan, isu dhimrin badan. Marka sidaas ayay ku habboon tahay.
Gudoomiyaha ururka dhallinyarada gobolka Banaadir, Cabdikaafi Maxamed Makaraan, ayaa sheegay in dhallinyarada loo qabtay kulankan ay ka soo kala xuleen degmooyinka gobolka Banaadir, isagoo tilmaamo ka bixiyey muhiimadda kulankani uu u leeyahay bulshada.
Waxaan maanta iskugu imaanay dhalinyarada gobolka Banaadir iyo qeybaha bulshada ee kala duwan, haweenka iyo dhalinyarada iyo 17-ka degmo dhalinyarada ku dhaqan. Waxaan maanta iskugu imaanay dhalinyarada gobolka Banaadir iyo qeybaha bulshada ee kala duwan, haweenka iyo dhalinyarada iyo 17-ka degmo dhalinyarada ku dhaqan. Kulan ku saabsan noocyada federaalismka. Federalismka run ahaantii waa muhiim horta inay fahmaan dadka, loona la daadejiyo ilaa iyo hoos, ilaa iyo deegaan, ilaa iyo maamul goboleed.
Afhayeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Cabdifataax Daahir Mire, ayaa isna ka hadlay ujeeddada ay wasaaraddu u qoratay kulankaasi.
Waxaa ka go'an oo yoolka Wasaaradda Arrimaha Gudaha ah in dadka Soomaaliyeed la fahansiiyo arrimaha federaalka oo nagu. Waxaa ka go'an oo yoolka Wasaaradda Arrimaha Gudaha ah in dadka Soomaaliyeed la fahansiiyo arrimaha federaalka oo nagu cusub oo in badan aan soo wadnay, maadaama la dhisay dowlad goboleedyada, haddana in dadkii la fahansiiyo qiyamka ku saabsan arrimaha federaalka. Maanta waqti badan aan wada qaadanay, waxaan iskugu keenay dad khubaro ah inay fahansiiyaan dhalinyarada arrimaha federaalka. Su'aalo badan baa la iska weydiiyey. Xukuumadda Nabad iyo Nolol uu Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre uu madaxda ka yahay waxaa ka go'an in dhalinyarada Soomaaliyeed awoodda iyo talada laga qaybgeliyo.
Cabdinaasir Xaaji Maxamed oo ah agaasimaha waaxda federaalka ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha ayaa madashaasi ka sheegay in kulamada noocaan ah ay ku saabsan fahamka arrimaha federaalka la gaarsiin doono dalka oo dhan.
Aan geyno oo aan midkiiba aan laba jeer ama saddex jeer ama afar jeer fursadda intay noo saamaxda aan qabano. Barnaamijkaas aadaa loogu baahan yahay, waana fulinaynaa. Qorshaha wasaaradda iyo waaxda waa ku jirtaa. Waa mahadsantihiin. Barnaamijkani waxaan qabanay bishii Abriil 11-keeda inay ahayd aan filaya ayaan qabanay barnaamij noocan la mid ah. Waxaana ka codsaday inaan ku soo celinno oo aan gobolka Banaadir ka bilaabno oo aan gobollada aan geyno oo aan midkiiba aan laba jeer ama saddex jeer ama afar jeer fursadda intay noo saamaxda aan qabanno. Barnaamijkaasi aadaa loogu baahan yahay, waana fulinaynaa. Qorshaha wasaaradda iyo waaxda waa ku jirtaa.
Mawlid Maxamed Sabriye, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.